Asalaamu calaykum macno ahaan waa duco, waana sunno oo ay wanaagsan tahay in qof kasta uu qofka kale ku salaamo. Balse sidii bulshada Soomaaliyeed ay ugu dhibaateynayeen khawaariijta iyagoo ka gambanaya diinta, ayay dadku waxay cabsi ka qaadeen kelmadaha assalaamu calaykum, Allaahu akbar, Alle ka cabso iyo kuwo kale oo badan. Salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum ayay dad badan inta gadaashooda ka yidhaahdeen kooxda Shabaab ayaa markii ay soo jeesteen dunida dhaafsiiyeen oo toogteen. Taasina waxa ay sababtay in qofka marka uu waddo marayo ee uu maqlo assalaamu calaykum uu walwal dareemo.
Gadaasheeda markaa sii socdo oo qof gadaasheeda asalaamu calaykum igu dhaho, waxaas yidhaahdaa hogooyinkiiba maanta kusoo salaamay oo waa ka naxaabo, sababtoo ah asalaamu calaykum diinta islaamka way dhahdaayo qofka markuu kugu horeeyo aad aragto in asalaamu calaykum aad dhahdo, aad baryeyso, waa wax aad u wanaagsan. Laakiinse asalaamu calaykumtii waxaa lagu gartaaba inay tahaybo dad private oo kale in loogu talagalaa umaleysaa.
Muhiimad intee la-eg ayay u leedahay in dadka muslimiinta ay isku salaamaan salaanta assalaamu calaykum?
Salaamtaa nebiguna amray in la is salaamo, in la isnabdaadiyo ayaa nebigu la amray. Dad waxaa jira shiicada iyo khawaarijta iyo rawaafida dad la yihaah oo u nisbo sheeganaya diinta islaamka ee diintii islaamka suurad xumeeyey, ku riday tashwiih can suurati alislaam, suuraddii islaamka iyo muuqaalka islaamka dad xumeeyey ayaa jira. Maxaa sidaa u leeyihiin? Waxa weeye nabigeenu sala allahu calayh wasalama wuxuuna amray in salaamta la faafiyo oo muslimku isi salaamo. Waa shay diiniya oo mashruuca oo ma'muur ah.
Sidee loogu soo celin karaa bulshada Soomaaliyeed kalsoonida kelmadaha diinteena suuban ee kooxdu sida qaldan u isticmaaleen? Sheekh Cabdisalaan Sheekh Muuse ayaa weydiina su-aashaasi.
Waxaa weeye dalka burbur iyo baaba ayaan soo marnay, 30 iyo dhowr sano oo burbura baaba ayaan soo marnay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dowlad cadaalada oo dadka diinta ku xukunta oo wanaagsan Rabbi inuuna siiyaa, taasaan rabnaa. Waxa weeye fawdada Ilaahay ma jecla. Waxaa la rabaa dadka diinta aqoonta u leh in diinta lagala tashadaa, in wax laga weydiiyaa. Nin jaahila oo aan diinta aqoon in wax laga weydiiyo maaha.
Inta aan soo sheegnay oo keliya ma ahan kelmadaha ay qalad ka fahamsiiyeen kooxda khawaariijta ee dhanka diinta, ee waxaa jira dhaqamo kale oo astaan u ah diinta Islaamka, waxaana ka mid ah sunnada garka oo ahayd sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo sarwaalka oo la gaabiyo.
Waxay ka mid tahay sunnada nebiga, khamsu min alfitra aw cashru min alfitra, sunnada nebigay ka mid tahay garka in la sii daayo, in la issalaamo, in la isbooqdo, in la isziyaarto way ka mid tahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.